Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maanta uu sabdi ah lagu soo gebagabeeyey doorashada kuraasta sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashadii maanta dhacday ayaa waxaa lagu doortay laba sanatar oo ka mid noqday golaha aqalka sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana kursiga toddobaad ku soo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey Cawil Nuur Cali. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa cod gacantaag ah ku doortay Cabdi Qaybdiid oo helay 83 cod.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiya dhuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii Alla yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahadceliyo.
Halka kursiga sideedaad oo ka mid ahaa labada kursi ee maanta doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo ku guulaystay Cabdi Cismaan Xareed, isagoona ka guulaystay musharaxii la tartamayay Mahad Guuleed.
Waxaan hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaan ku soo laabanno deegaanka kana howlgal.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ay ku soo baxeen Cabdi Qaybdiid iyo Cabdi Cismaan Xareed, kuwaas oo ka mid ah sanatarada aqalka sare. Wafdi ka kala socda guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwa xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa doorashadii maanta oo sabdi ahayd ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug.
Waxaa Ilaahay maantiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labadan kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhawaan la gudagelin doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anagoo ku wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug SEIT ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa iyo madaxweynaha dowladda Galmudug sida uu noogu fududeeyey.
Maamulka Galmudug ayaa noqday maamulkii ugu dambeeyey ee dhammaystira doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana horey u dhammaystiray maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.